Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Imaaraadka iyo Sacuudiga bal u kala garqaada. Dabcan dood iyo dagaal badan ayaa social media dhex maraya. Waa labadii haddee aadka isugu fiicnaa. Halkay wax ka jiraan ama sida wax u dhaceen, biidn illahi tacala waan falanqeyn doonaa. Bal wixii ay idinla tahana insha Allahu tacala waan wadaagaynaa. Sidaasoo kale, nacam, Israa'iil iyo Xisbullah oo midba midka kale intaan xabajoojin iyo lagu dhawaaqin intuu ka gaarsiin kara ka gaarsiinayo. Hadda waxaa jirta duqeyn aad u badan. Live video ayaan tusi doonaa oo Aljazeera hadda ay markaa ku tusayso, ayadoo hadda waxay ay dhacayaan. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa Xisbullah oo asagana taangiyadii Israa'iil sida drones ugu diraaya. Arrintaas weyna waxay tahay, nacam, Israa'iil oo sheeganaysa guul weyn inay gaartay. Guushaasi maxay tahay? Waa sawirkan iyo qoraalkiisa iyo Afiqaay hadalka ku hadlay. Waan u tagaynaa biidn illahi tacala kaana. Sidaasoo kale, nacam, Netanyahu ayaan ku bilaabi doonaa, laakiin hal mar ha sarkaalka ugu sareeya guutada Golanina waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, iyo inuu codsanayo in la ciqaabo. Sida loo ciqaabaya, bal arrintan cashara ku jira, waan u tagaynaa ayadana insha Allahu taala. Netanyahu ku bilowna hal mar. Waxaa jira horta waa lagu daadiyey, waxaa ku daadiyey maxkamaddii dabcan uu ka codsaday in ay dib ugu dhigto dacwadii ku socotay iyo dabcan in lala kulmay ahayd oo maxkamad lasoo istaajiyo 2da Decemberta soo socota. Marka wuxuu codsaday maadaama arrimo badan ay ku furan yihiin in adiga dib looga dhigo. Arrintii waxaa la yidhi wax ka jir malaha, dib looma dhigayo. Macnaha xilligii lagu ballamay ayaad imaanaysaa. Waxaa lagu haystaa dabcan videogii horaan oga soo hadalnay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo balaayo lagu haystaa. Waa gudaha Israa'iil marka aan ka hadlayno. Dhinaca kale waxaad arkaysaa wadamadii Yurub oo midba midka kale sidaa uu usoo galayo. Maxay soo galayaan? Dabcan inay diyaar u yihiin inay xiraan Netanyahu hadduu lug soo dhigo wadamadooda. Marka saaxiibadii caalamkan waa waayey. Waa istaraatiijiyadii dabcan videogii daraadan ka hadlaynay ee muxuu ahaa Yaxya Sinwar oo ka hadlay. Wuxuu yidhi laba unaan macnaha samayn doonaa inaan ku qasabno in ay ogolaadaan in dowlad Falastiin la dhiso, ay Israa'iil ay dhahdo okay, arrinta waan soo dhaweynana, ama ma aan miya inaan caalamka ka goyno, inaan ka dhigno dad la takooro oo ayagii gacan ku gabanaya. Wala tiyaa dhacday. Hadda waa sidaa videogaasi haddaan soo daawan, waxa weeyaan laba video kan ka horreysaan filaya inuu yahay. Almuhim, Yaxya Sinwar ku sawiran sawirka aad arkaysaan. Waa istiraatiijiyaddii Yaxya Sinwar uu dejiyey oo hadda si toos ah u dhaqan galaysa. Gudahana ninkii waa lagu dhegan yahay, bannaankana iska badaa. Dhinaca Lubnaan aan ku xijino. Guusha horta maxay tahay Israa'iil ay sheeganayso? Sawirkan ayay soo geliyeen aad arkaysaan. Waxay leeyihiin oo sawirkana dabcan uu caddaynayaa, gudaha Lubnaan ayaan ku jirnaa, 10 kilomitir ayaan soo galnay, 10 kilomitir. Macnaha dadka falanqeey waxay leeyihiin, war Israa'iil ma isku xishootaan? At least ma dhahdaan yani Lubnaan aan ku jirnaa? Waay aad u sheegaysaa kilomitiraadka? Ciidamada ugu awoodda badan Bariga Dhexe Ababa intaan nahay aad leedihiine, ma 10 kilomitir intaasoo bilood aad hadda leedihiin waan gaarnay webigii aan gaarnay? Markaas isku soo sawireen ayagoo dabcan gudbaya areadaasi. Nacam, waxaa la isweydiinaya ma haysan doonaan meeshan? Afiqay wuxuu leeyahay arrintan waa horumar iyo maxaan ku dhahay guul weyn aan gaarnay. Dhinaca kale Aljazeera waxay leedahay 2000 ayaa ugu dambeysay waagii ay haysteen Lubnaan qaybo ka mid ah inay areadan imaadaan. Hadda marka imaashahan ciidamada sida hadda ogow waa la falanqeynaya ku waa la falanqeynaya. Wax allo waxaad soo dhigta social mediaha, sawir ha ahaado, video ha ahaado, dulqaado. Macnaha waxaa la falanqeynaya ciidamada horta ma ahan ciidamadii Israa'iil ee dagaalka rasmiga ah, waa ciidamo khaas ah. Marka ma waxay kusoo degeen helicopter iyo adduunka dhudhumasho may kusoo galeen? Ma sawir hore loo qaadaya? Ma Photoshop ah? Arrimahaas aan la isku hayaa dabcan in meesha si sahlan aynu ku imaanin haddayba dabcan ay sax tahay. Bal arrintaas idinla tahay dhinaca kale.
Waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka.
Iyo daraasaadka Islaamiga.
Waa la isku bobsiinaya ilaan saacadaha soo socda waxaa laleeyahay xabajoojina laga yaaba inay dhacdo, heshiiska inuu dhaco laga yaaba kada. Video weeyaan dabcan kan, laakiin screenshot aan kasoo qaaday. Taangi halkaa arkaysaa oo Xisbullah dabcan drone uu ku diraayo, midkaa arkaysaa sidaas oo kale dhinaca kale oo drone uu ku dirayo. Yani markay footasa usoo geliyaan Lubnaan, taangiyadooda dronesaa lagu diraa, wow, saasay u qarxisaa. Ayaga marka maxay sameynayaan? Ayagana waa kanaa maanta. Afwan, codka aan fido.
تنفيذ تهديداته وانذاراته لقصف 20 مبنى في الضاحية الجنوبية لبيروت. الغارة الأولى، الغارة الثانية، الغارة الثالثة والرابعة، أربع غارات نرصدها الآن. المبنى يهتز. هذه طبعا أصوات قوية جدا جدا لم نسمعها من قبل.
Waa hadda taqriiban 4 daqiiqa aan ku dhihi karaa xilliga hadda aan duubaayo. Hadday socotaa, welina way socotaa, live oo ah videogan aan markaan screenshotka ama screen recording kasoo qaadanaya aan soo duubayay. Macnaha ayadana waxay samaynaysaa Lubnaan gudaheeda ayay sidaa u garaacaysaa, dhag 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 dhag. Weliba 20 goobood ayay duqaysay oo isu dhow dhow oo ay leedahay Xisbullah ukumihiisa ku duugan iyo ayagaa meesha ku jira iyo wixii lamidka ah. Dabcan boobsiinaa jirta, Xisbullah dhinacan oo sameynaya, dhinacna ayagana sidaas oo kale Israa'iilna saas samaynaysaa. Taa haddaan kasoo gudubno, bal hal mar intaan Sacuudiga iyo arrintooda aanan gaarin iyo Imaaraadku isku dhegan, arrintan aan falanqayno, maxaa yeelay cashara ku jira. Waa guddoomiyaha ama taliyaha ciidamada Golani ee ciidamada ay Israa'iiliintu ku dhaartaan oo aad taqaanaan, oo ugu tababarka badan oo ugu tababarka fiican dheh, oo macnaha wax walba la dhaho Golani, Golani, Golani iyo wixii lamidka ah. Taliyaha wuxuu leeyahay ila nin sare oo mu'arikh ahaa, yani qoraa oo ciidamada waa hore ka tirsanaan jiray, sarkaalna ahaan jiray, ayaa dabcan lagu dilay koonfurta Lubnaan. Sidee loo dilay? Dabcan ninkaasi ciidamada kama mid ahayn oo markaasi dagaal uma socon, laakiin maadaama haddee qoraa uu ahaa ayaa dadkii booqdayaasha ahaa ee ay dheheen meeshaanan xuraynaye kaaliya soo booqda ayuu dabcan ka mid ahaa. Waxaa dhaca marka si gaar ah wuxuu leeyahay anigaa idinka u siiyey oo u saxiixay inay galaan ciidamada. Marka Israa'iila gudaha ku jira meesha loo socdo, ayagaa geesaha fadhiya, ayagaana dabcan sidaas oo kale galbinaya. Yay wadaan dadka ay wadaan ninkaasa marka ugu magac dheer oday ah. Marka almuhim gudaha marka ay soo galeen waxaa dhacay sida caadada ah oo dhacaysay in dhabagal Xisbullah oo ku sameeyey. Bal hal mar qoraalka waan soo dhaweynayaa, isku day inaad akhrisato, kadib aan fasiri doonaa. Waa un fasiraad hadda inta aan wada weeyaan dabcan, laakiin waa kaasa qofkii screenshot samaysanaya wixii lamidka ah. Ayib, waxaa dhacay marka ay soo galeen ciidamadii Israa'iil ayaa waxaan ku yidhi horan ayagaa jooga, ayagaa dhinacan ka jooga, sidaas oo kale ayagaana galbinaya. Markay soo galeen ciidamo Xisbullah, meelay ka imaadeen adigu un sheeg, geesaha intay ka soo galeen ayay xabadda sidaa ugu bilaabeen. Almuhim dhabagal wuxuu ahaa aada u adag. Waxaa dhacday waa maxay? Ninkaas oo ugu sarreeya oo nin waayeel ah oo macnaha qoraha ah kada ayaa laleeyahay ma ahane, meeshaasi waxaa ka dhacay dil badan, dhimasho badan oo ciidamada Israa'iil gaar ahaan guutada Golani kasoo gaaray. Maxaa yeelay waxay sheegayaan ayaga ereyadaasi marka uu dhabagalka ka dhacay in rag badan iyo dad badan oo ciidamada ka mid ah iyo dadkii ay wadeen ay galbinayeen booqdayaasha ahaa in meesha lagu dilay. Odaygaasa marka ugu dabcan sarreeya. Casharka waa maxay? Wuxuu leeyahay marka in la ila xisaabtamo oo arrintaasi aan iska casilo, xilka la iga qaado ayaan diyaar u ahay. Maxaa yeelay anaa si toos ah saxiixi ugu duugay in uu asaga ka mid noqdo dadka imaanaya meesha. Almuhim isla xisaabtan gaaladii wayaan waxa sidaa sameynaya. Annaga xaaladdeena waa ogtihiin, soo ma? Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah insaano macnaha almuhim yani athaqalaan jini insi, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, soo maaha? Insaanka iyo jinka adduunka waxaa loo keenay inay Ilaahay subxana wa tacala keligiisa caabudaan. La isagama keenin afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Yani baashaal iyo iska ma ahan, xisaabtanaa jira, waa la ismiisaami doonaa, la isla xisaabtami doonaa. Wax walba oo ficil aan samayno wanaagiisana waa nagu abaalmarin doonaa, xumaantiisana sidaas oo kale. Sidaa darteeda xikmadda Alle oo kooniga ayaa waxay tahay cid walba wax walba haddii hadda halkan aan lagu dabcan imtixaamin ama lagu maxaan ku dhahay qaban, waxaa dhacaysa in loo dibdhigay. Sidaa darteed Alle subxana wa tacala miisaankiisa iyo su'aalaha qiyaamaha ay u jiraan. Marka xikmadaasi marka gaalada way qaateen. Adduunkan wax walba waxay leeyihiin hadda mathalan Netanyahu ayaa maxkamad la saaraya kada iyo waa ra-iisul wasaarihi waddanka, say ku dhacaysaa? Isla xisaabtanaa jira. Ilaah baan kugu dhashay gaalada inay fahantay oo aan fahmi la'nahay haddaan Soomaali nahay, balsay kula tahay liidashada meesha aan ka gaarnay. Yacni gaaladii waxay fahansan tahay qofkii wanaag sameeyan waa la abaalmarinayaa, qofkii xumaan sameeyan waa la qabanaya, halkana la qabanaya, waa laga dhalaalinaya oo ciqaabtii la marinaya.
Wadan dhan ra-iisul wasaarihiisa maxkamad la saaraya, lasaa loo qabanaya, lagu dheganya, la cilcilaya, la baqsiinayayo, le bliis macnaha xoogaa dib igu dhiga ikada laga diidan, la yiri kir wax laga dhigaya malaha. Ninkanna intaanan cadaaladda soo qaban, asaga intaan la soo qaban, asagaaba taaganba: "Walaalayaalow, iga qaada jagadan, intaad igu samaynaysaan igu sameeya." Waa kaasa, hadalkayga maha, fiiriya, waxaa noogu sugan cashar. Nacam, ilaahuna fahansiin. Intaasna uga tagaya dabcan. Okay, qaybta ugu xiisaha badan ee barnaamijkan uguna dambeysa aan galno. Ninkan waxaad taqaanaan, ninkii xaakhaamka ahaa ama baadarigii yahuudiga ahaa ee Imaaraadka lagu dilay. Maalintii la waayey, Khamiistii ahayd, waxaa la helay meydkiisa. Mar alla meydkiisa marka sidaa loo helay, waxaa Imaaraadka sirdoonkooda indhahoodana intay fureen ayay dhaheen: "Haddaan raadinana caddi hee arrintaa ka dambeysa." Dhakab, saddex qofaa lasoo qabtay. Shaleto waataan videogii kaga hadalnay saddexda qof. Aan hal mar kusoo celiyo. Asaga dabcan waa kuwaana saddexdii qof, asagoo labisan dharka ciidankana waa kaasa, marna waa kana asagoo yacnihii ciidanka dharkiisa labisanoo hubkiina wata. Saddexda nin marka oo lasoo qabtay Uzbekistan u dhasheena la yidhi. Okay, maxaa marka keenay Sacuudiyiinta iyo isku dhacan iyo waxaan la sheegaya? Waa halkay ka timid? Aan codkan xir hal mar. Khilaafka wuxuu ka jiraa, waxaa la dilay taqriiban adiga 3 bilood ka hor, waa September, ama dabaqu iska soo tuuray miya mise laga soo tuuray dheh, saasoo kale. Waa nin adiga ciyaaryahan oo Sacuudiyaan ah. Haddaad arki doontaa xir kadib, waa kana ciyaaryahankan oo Sacuudi u dhashay ayaa dabaq dabcan ka soo dhacay oo dhintay. 3 biloodaa laga joogaa, Imaaraadka ma aynan sameynin wax taxqiiq ah. Waa baaridan sameynana ay dheheen dabcan, howshaa socota kada. 3 bilood ilaa haddeetan wax update ah ma lahan. Sacuudiyiinta waxay leeyihiin: "Imaaraadow, waxaan ogaanay inaad shayaadiin tihiin oo aad hee dabcan aad u samayseen arrintan. Ninkan waa Israa'iili, inaad u samayseen aan ognahay. Keena aaway baaridii? Aaway? Say ku dhacaysaad meydkiaan helnay markiiba hee dadkii dilaan soo qabanay? Keena aaway? Yaa dilay? Dabaqaas iskama soo tuurine, kamana soo dhicine, yaa ka soo tuuray?" Imaaraatiyiinta yaa soo jawaabaya, waa social media dabcan. Waxay leeyihiin kiina meel xiran uu ku jiray, marka lama ogaan kara saas oo kale. Kuwana waxay leeyihiin: "La la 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 la, meeshan kaamirooyina ku yaalla, dhinacaasay kaga yaalaan, intay kaga yaalaan, meel walbay kaga yaalaan. Waxaa la idinka rabaa, Imaaraadow, baaridda ninkan iyo sida u dhintay ayaa idinka rabnaa oo kaamil ah. Inaad intaa la soo daahdeen, aadan welina noo soo wadin, waxayna tusaysaa in aadan na xishmaynaynin, na qadarinayn. Dhinacanna waxay tusaysaa dabcan Israa'iil inaad ka baqaysaan, oo ama haddaadan ka baqayn, at least aad qadarisaan. Waay koodana dabcan aad markiiba u keenteen, keenana aad ilaa ay 3 bilood ugu dhegantihiin oo xataadan baarid iyo akhbaar aadan soo siinayn. Balse idinla tahay isku dheganaashahaasi." Dood badana ka socota. Waxay maraysaa rag muthaqafiin lagu tilmaamaya ama rag adiga aqoonyahan lagu tilmaamay dhinacan ah iyo kuwa dhinacan ah inay isu jawaabayaan. Say kula tahay, yaa gar leh? Nacam, xaqaamka marka la dilay muddo kama soo wareegan, waa kaasa baaridii iyo kada iyo markiiba waa laakiin ragaa loo soo xiray. Kaana rag iska dhaafe, xataa kaamira lama haayo. Bal yaa gardaran, say idinla tahay? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.